نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guud ahaan saxaafadda waan salaamaya, guddida isbahaysiga oo aanu ay wada joogna iyagana dhammaantood aad baanu salaamaya. Waan ku raacsanahay marka koowaad hadalladii ay jeediyeen, laakiin anaa hadhay looma hadlay. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa saddex qodob oo koobkooban. Mid waa qodobka koowaad, waa fariinta guud ee aanu wada dirayno ee ah 27-ka bisha 10aad 2024-ka, oo ku beegan maalinta ay leeyihiin xisbiga ee Rajada Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddani, in guud ahaan taageerayaasha labada dhinac ee isbahaysiga guud ahaantood ee urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani inay u soo baxaan oo ay muujiyaan taageero mug iyo miisaan leh. Taasi waa qodobka koowaad. Taageerayaashana fariinta labaadeenu u diraynaa waxa weeyeen inay taageeradooda ku muujiyaan si ilbaxnimo leh, xadaarad badan ay ka muuqato, nabaddana ay wada ilaaliyaan guud ahaantood. Fariinta saddexaad ee aan dirayaa waxa weeyaan guud ahaanteed iyaduna in taageerayaasheeda aan u sheegayno isbedeldoonka Rajada Shacabka iyo isbahaysiga guud ahaantoodba, taageerayaashooda waxaan u sheegaynaa inay soo dhowaystaan kaadhadhkooda, oo kaadhadhku waa qalinkii uu ku seexi lahaa qofku cidda majaraha u qabanaysa 5ta sanee soo socota guud ahaan masiirka waddanka iyo talada waddanka. Waxaananu u sheegaynaa taageerayaashayada inay ku jiraan qaar doonaya inay kaadhadhka ka iibsadaan ama waxaan waxba ahayn ay kaga iibsadaan masiirkooda taageerayaashayada guud ahaantood ama dadka doonaya inay codeeyaan. Waxaananu fariinta u dambaysa aan u sheegayaa kaadhadhka la iibsanayo ee qofka la doonaya in masiirkiisa lagaga iibsadaa inay tahay qof bakhti iibsanayo oo kale. Macnaheedu waxa weeyaan qof masiirkiisii wax kooban oo faraqabsiya laga siisanayo. Kolka waxaanu u sheegaynaa taageerayaashayada inay ilaashadaan kaadharhkooda, kaadharhkoodana ay soo dhowaystaan, waayo waa qalimkii ay ku saxiixi lahaayeen cidda qabanaysa masiirka waddanka guud ahaanteed. Waxaa laynaga rabaa oo sidoo kale aanu doonayna inaanu taageerayaashayada aanu u jeedinay iyagana inay amnigana ilaaliyaan guud ahaantood, isku soo baxaasina uu noqdo mid loogu quusgoyn doono xisbiga Kulmiye oo muddadii 14-kii sano u dambeysay talada waddankan hayay lana majara habaabay. Kolka waxaanu leenahay Khamiistii haddii Arbacadii, Khamiistii haddii uu dhulku casaaday, maanta berri toolana insha.